الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayna Soomaaliyeed ee muslimiinta meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan aan ku ballansanaan casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa higaada Carabiga. Waxaan maraynay casharkii 13aad ee noo soo dhamaaday. Waxaan hadda aan qaadanaynaa casharkii 14aad. Casharkeen maanta wuxuu ka bilaabanaya xarfu zaay, zaa oo maarata bilow gashay, zaa dhexda ku jirto, zaa u dambeyso, iyo siin sidoo kale asna bilow galay, dhexda ku jiro, u dambeeyo. Labadaa xarfood ayaan qaadanaynaa insha Allahu. La socod wanaagsan. Maanta casharkii hore waa uu ka duwan yahay, si fiican ula soco. Casharkii hore waxaa lagu soo saaraya isigoo qoran, laakiin maanta hortaada laga qoraya. Casharka hortaadaan ka qoraya insha Allah. Si fiican iyo la socod wanaagsan. Xaraf zaa waxaad leedahay zaa, zaa, ro, ca. Waa za, ro, ca, isku dar. Haye, waxaan soo qaadanay lix xarfood aa lagu dari karin wixii ka dambeeyo. Xaraf za maxay ka mid tahay? Waa xuruufihi waxaan lagu daraynin. Xaraf raan maxay ka mid tahay? Waa xuruufihi aan wax lagu daraynin. Ceen waa u dambeeya, laakiin waa lagu dari lahaa asiga wixii ka dambeeya waa lagu dari lahaa, laakiin asiga u dambeeya maa. Sidooda u qoraya za, ro, ca. Za, ro, ca. Haye, na, nuun keligiis markuu yahay saas baa loo qorayaa. Za, ca. Haye, soo qabso. Nuun wuxuu ka mid yahay huruufaha aan wax lagu daraynin? Maya. Nuunka maanta qoritaankiisu isbedelaya. Hadday keligiisu ahaato xariiginta buugga hoosaad uga dejinaysay hadda, laakiin saar sidii ba oo kale u qor. Xariiginta saar. Na, za, ca. Na, za, ca, nazaca. La, ma, za. Haya, laam muxuu ka mid yahay huruufaha lagu daraynin miya mise huruufaha lagu darayo? Huruufaha lagu daraayo. Maadaama wax lagu daraayo, hadda sarkaan xariigantan saarayna, xariiganta ka dejin mayno. Laa, miim ku dar, saa dheh. Marka laam saas dhahdo, intaa kor taag wax yar, inta ka bilaw, haddana miimka saa ugu dar, soo jiid. La, la, ma. Haye, za farta taag. La, ma, za. Leen miimkana waa xuruufaha wax lagu daraayo. La, ma, za, la, ma, sa, la, ma, za. Haye, siin u imo. Siin, sa, ka, na, sakana. Haye, siin wax ma lagu daraa? Haa. Kaaf wax ma lagu daraa? Haa. Nuun haa. Saddex xarfood isku darso marka. Saa, siin ka bilow. Saa, siinka haddaayada qaybta u dambeysa sarka waa ka dejinaya, soo maa? Maanta laga dejin maayo maadaama wax lagu dari karo, laakiin fartaan yar u teeg. Waxaan ku dari rabaa xaraf kale oo ma aragtaa u baahan fartaan in loo teego. Fartaa marka saa aad u taagto wax yar oo saa aad dhahdo, kaafkaa soo qoraysaa. Intaa ka bilow. Kaafka noocii wuu iska bedelaa, noocii loo qori maayo, nooc kale loo qoraya maanta. Noocii maalin dhawd aan soo qaadanayna aa loo qoraya, noocaan loo qori maayo. Inta ka bilaaw, saa usoo wareeji. Markaa inta imaatid, saa u toosi. Farta taagtay, markaa tagto farta kusoo dar, halkaa soo jiid. Marka rigan soo raac. Sa, ka, na, nuun ku darso. Sakana.
Sakana, sakana. Kaaf mar kale, ka sa ba. Haye, bal isku darayaa. Haa, isku dar dhammaantood. Kaaf ka bilaab, kaaf saa u qor, kaaf ka siin ku dar saa, siin saddex farood u bixi. Haye, far saddexaad saa, ba'da farteeda wax yar, ba'da farteeda wax yar dhan bixinaa bes, far yaraa loo bixinaa, saan loo taagaa, soo wareeji qaybtan dambe ba'dii caadiheed kaasaba, waxba iska bedel mayso. Xaraf u dambeeya waxaan dhahay, xaraf u dambeeya wuxuu lamid yahay asagoo keligiisa. Qaacidadaas horaan usoo qaadan. Ca, cayn, ca ba sa cabasa. Bacd farteed kor hogo dheeray maanta, bacd farteed wax yar dheerey, siinka waxay kasoo sig fariis yaryarey, ha dheereynin. Ha, yacni farteed waxaan u dheereey weliba dhankaa yar u yar jiifinaysaa. Waxaan u dheereeya waxa ka dambeeyo siin, far siin ka dambeeyo waa la dheereeyaa. Iska ilaala, far siin ka dambeeyo waa la dheereeyaa, far siin ka dambeeyo waa la dheereeyaa. Okay, casharkaas aan sharxayna marka insha Allah. Xarafkan waxaa dhehaysa marka ku dhawaaqaysa za, za, ra, ca, za, ra, ca, na, za, ca, na, za, ca, la, ma, za, la, ma, za, sa, ka, na, sakana, ka, sa, ba, ka, sa, ba, ca, ba, sa, ca, ba, sa. Aan kugu celiyo za, xarafkan za, za ku dhawaaqa, za, raada ku dhawaaqa, ra, ra, ca, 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 za, ra, ca, na, za, ca, na, za, ca. La, ma, za, la, ma, za, sa, ka, na, sa, ka, na, ka, sa, ba, ka, sa, ba, ca, ba, sa, ca, ba, sa. Waxaa maanta casharkeenu ku saabsan yahay he xaraf za bilow gashay, xaraf za dhexda ku jirto, xaraf za u dambayso. Waa kan za bilow galay, waa kan amase za bilow gashay. Xurufaha dabcan sidii maarata dumar oo kalena waa looga dhawaaqi karaa, waa loo sheegi karaa magacooda, sida rag oo kale magacooda waa loo sheegi karaa, wax dhiba ma lahan. Za bilow gashay markaan leeyahay magac dumar oo kale uga dhawaaqay, za bilow galay haddaan dhahan waa rag oo kale uga dhawaaqay. Marka labadaba wax cilada ma laha, way ku bannaan tahay. Marka za oo bilow gashay, za oo dhexda ku jirto, za u dambayso. Za bilow gashay wax laguma daro, xarafka dambe laguma daro. Za dhexda gashay xarafka ka horreeya waa la xiriirsana, ka dambe laakiin lagu dari maayo. Za u dambaysantaa wixii ka horreeya waa la xiriirstay. Siin bilow galay oo waa kan, wixii ka dambe waa la xiriirs, waa lagu daraa siin. Wixii ka dambe xuruufaha lagu darayna ka mid maaha. Iyo siin dhexda ku jiro qoraalkiisunbaa isbedelaya. Qoraalkii siin markuu keligiis ahay waa kan wareegan hoos uu lahaa, laakiin had saddex farood keliya aad bixinaysa, kow, laba, saddex farood oo bixinaysa siin, xuruufta ka dambeysa toos ugu daraysaa.
Haddii dhexda uu ku jiro siinka saas oo kale, haddana saddex farood u bixine. Hadduu u dambeeyo, waxaad samaynaysaa asigoo keligiis oo kale, labadii farood markaad farta saddexdaad bixiso, qaybtaas nuunka amalaad ku daraysaa. Aan kugu celiyo mar kale: za ro ca, za ro ca. Yacni waxaa kugu kala gogoynaya akrinta inaa horta ayagoo kala gogo-an aad ku dhawaaqi kartid. Markaan xiriirinayona waa iyagoo isku darsan inaad akrin kartid aad rabaa. Kala gogo hal hal u sheeg, markaad isku qabo: za ro ca, za ro ca, na za ca, na za ca, la ma za, la ma za, sa ka na, sakana, ka sa ba, kasaba, ca ba sa, cabasa. Ilahay idinku anfaco, Allah idin fahansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa fahanka asigaa bixiyo, asigaa qeybiyo. Ilaahay subxaana wa tacala lagu xirnaado, cibaadaha la badiyo, alla baryada ha la badiyo, insha Allahu. Waxaa waaye Ilahay casharadu waa idin furaya biidn illahi alkariim. Marka hala dadaalo, waxaan isku ognahay dadaal. Ani waxaan idinka ballan qaaday in casharada idin soo gudbin doono, idinkana iga ballan qaada inaad soo dadaali doontaan, cashar walba aad soo fahmi doontaan iga ballan qaada, insha Allah. Haddaan noolahay, casharadan min alif saan hore aan usoo tilmaamay ilaa aad ka gaarayso adoo keligaad wax qoraayo waxna akrinaya, ilaa aad ka gaarayso inaan ku wadaan rabaa, insha Allah. Waxaan kusii dari doonaa weliba Qur'aanka qeybaha hoose inaan idinka dhiso biidn illahi alkariim. Taas waa gaari doonaa, waa yadadiilideeni insha Allah, yadadiilada aan leeyahay waaye. Laakiin inta aan ka gaarayno bal aan isla shaqayno, idinkana soo diyaariya, anna aan idin soo gudbiyo. Wax kale idinkama rabo ya, inta kale Allah subxaana wa tacala aan ka rajeynaya. Ilaahay hana fahansiiyo, Ilahay idin fahansiiyo, fahanka Allah idin furo, ana ajar iyo xasanaad Ilahay iga siiyo, waalidiinteeda mar hor dhimatay Ilahay ha u naxariiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.